Bismillah. Maalinba waxaad arkaysaa maalinba maalin ka sii madow, maalinba maalin ka sii xun. Qosol gariir ayaan qosli doonaa, idinkana waa ila qosli doontaan. Qosol gariir waxaa la yidhaahdaa exclamation mark, wax adiga kaa yaabiyo oo aadan yacnaha awooddaada ka sarreyso oo inaa un ku qososho ciil qosolkaamaha qosolkii caadiga ah la socday ah, idinkana waa qosli doontaan. Dadkii dowladda noo hogaaminayey waxaa maanta la marahayaa inta dhulkii laga tegey, baddii la xaalufiyey, maxaan iibsanaa intii la yiri baa hadda waxaa loo dhacay in la yidhaahdo uraniumka aan iibino. Uraniumo maxaa tahay ma yaqaanaan? Gaaskii ay saxiixayeen Octoobar ayaan idiin sheegay khilaafkan cirkig marhaya siyaasadeed, Axmedoobe inuu meesha ka bixi doono, in dagaalo dhici doonaan, inaan holci doono, intiiba waad u aragteen. Uraniumka waa kasii xag jiraa, waa kasii xag jiraa. Dowladaha reer galbeedka oo wax walba heshiis ku yihiin oo ah tusaale NATO marka la yidhaahdo shidaal haddii kambani ka mid ah oo European uu qodanayo inuusan kuwa kale ay faragashanin ay ku xusmeeyaan baa hadda waxaa la marayaa. Uraniumka saas ma aha, heshiis xataa ugama yaallo. Magaciisa haddii lagaa maqlaa khatar gelaysaa, xataa iibintiisaan lagaa maqli karin. Dowladda ha ugu waaweyn maanta Turkiga maanta islaamka iyo Bakistan sooma ugu xoog weyna labadaa maanta uranium hadday leeyihiin oo afaaraha uraniumka laga maqlo waa loo rogi. Adiga iska daa kuwa shidaalada dowladaha waa loo wax noocaas ah baa maanta madaxdaadii ay faragashanaysaa. Maxaa laga helaa marka isaga hortiisa bannaanba waxa uu noo keenayo? Horta intaanan gelin isagu faa'iide ma laga helaa? No, faa'iide lagama helo. Dowladda soo saarta xitaa kuma siinayso, shilin kuma ogola. Ninka xukunka hayuun baa loo ogol yahay inuu lagu ilaaliyo halkaa bis. Wixii dhici jirtay iyo dhaqaalahaas lagu siin jiray ee unbaa European dhaqaalihi hala siiyo iyo lacagaha deeqda lagu daldalay iyo waxaa noocaasa World Bank iyo FM lacag uranium cunahaada mari mayso. Horta juhaladan waxaan rabaa inaan u sheego madaxda ah ee aan waxba garanaynin ee meel walbaba hunguriga geliyey. Marka ugu horeysa ee la raadinayo ee contractiga lagula gelayo inta laga helayo waa sax, lacag waalan baa lagu siini, way ka raysanayaan lacagihii yaryaraaye la siinayey, 200 milyan, 100 milyan, 50 milyan, 60 milyan, lacago waaweyn hungurigooda su yaa la siinaya. Laakiin marka meesha laga helo lagu ogaado suuni dambe laguma siinayo. Meel kasta oo colaad ahna waa laga qodi karaa horta, sida shidaalka oo kale maaha. Hadda Galmudug buu ugu badan yahay. Dowladda hadda Faransiiska ee dowladda la wadwado ee ay rabto inay ka iibsato ee Afrika laga soo raacdeeyey, awood buu u leeyahay inuu qoto. Marka buu keenayaa ciidamadiisa ah Galmudug, meesha uu ku jira ciidamo la fariisini, cid awood u leh oo soo agmari kartana ma jirto. Waa waxa ugu fudud ee la qodan karo oo shidaalka ka fudud waaye. Haddii inta kale ee Soomaaliya gubanaysa xitaa wax usoo dhawaan kara isaga ma jiraan. Halkaa waxaa joogta 10,000, 20,000 oo ciidan ah oo Faransiisa oo teknolojiyada ku casriyeysan oo xitaa 200 oo kilomitr, 400 oo kilomitr aagaas qof iyo xoolo markii la arko laysaro lagu duqeynayo, laysaro maraakiib laysaro soo tuurasoo hulcinaysa isaga iyo qofkaas wax usoo dhawaan kara xitaa jirin. Waa ka guureysaan Galmudug. Waa sirdoon qaran waxaa idinla hadlaya hadda. Markaa sirdoon qaran dhaho guarantee waaye, waa shidaalkii qoslayseen idinka faraxsaneedeen idinkoo nabad ah idin sheegay inuu taa idin gelinayo. Tan maxaa muxuu annagana gelinayaa marka? Muxuuna gelinayaa uraniumka rabaa marka? Horta Galmudug waa lala wareegaa, intii saxiixdana ma noolaanayso hadday isku faragashtaan ninka la yidhaahdo Qorqoor Xasan iyo dowladdiisa ma noolaanayso. Markii la arka meesha ciidamo la keensado, iyaga waa la cunaa. Galmudug waxay noqonaysaa territory aan qof bini'aadana geli karin, waana veto nin haysto waaye. Te caalamka dhan isoo tagaan dhahaan ha ka baxda, xitaa veto oo isticmaalaya United Nationka. Waxa aad isku soo dhaweysanaysaan baan rabaa inaan idiin sheego. Gobolka gobol Faransiiska ka mid unbuu noqonayaa. Okay, nin madax xitaa wax soo sheegan kara ma jiraan markaas ay degaan ay qodanayaan. Annaga muxuu noo horseedayaa marka? Hadda dhulkeennaa la rabaa, laakiin weli dadkeennagaa bad qaba. Ama waad qixi, ama waad tegi, ama meelahaasa tegi, ama waa dhadhawaaqaynaa. Laakiin kani wuxuu keenayaa qofka Soomaaliga in la dilo, waajibna ay tahay sharciyeysan. Nafar Soomaali oo noolaanaya ma jiro. Maxaan saa u leeyahay? Every meeshu waxay noqonaysaa horta sharcigii Geneva Convention meeshuu ka baxayaa, madax bannaani meeshaasi ka baxaysaa. Meel kasta oo Soomaaliya meesha ku xigto ee la tuunsan yahay waa meel muxuu ahaa meesha la yidhaha South West, Koonfur Galbeed, kambani kalaa degaya. Marka ogow, marka aad gorgortamayso uraniumka sida hadda socotaba, dowlad kulama gorgortamayso, sirdoonka qarankaasaa kula tartamaya. Waa sida hadda Soomaaliya sirdoonka Faransiiska hadda dhex socdo oo dhinaca Jabuuti iyo meel soo maray, anima sheegi karayo, dowladda la saxiixanayo. Sirdoonkan wuxuu la shaqeeyaa kambaniyada oo dhiil wada galahayaan lacagta meeshaasi. Madaxweynaha dalkaas iyo waxaa iska leh oo lacagtaasi dhacayso sirdoonkaas iyo shirkadda. Adigu waxba kuma lihid. Shirkadahaas waxaa loo fasaxayaa wax alla waxay rabaan oo samaynayaan. Marka ciidamadooda cidda rabaanay dilayaan, cidda rabayna gubayaan, dhulka rabay gubayaan, waxay rabay samaynayaan. Shirkadaasaa kaa shaqaysanaysa. Marka dalkaadoo dhan waxaa ka qiimo badan oo awood ku leh shirkadaasaa iska leh. Koonfur Galbeedna shirkadaasaa yeelanayso. Waxaa wax kugu sheegi karo ma jiraan oo sirdoon qaran oo Soomaaliya ah oo 1995 ka ah way wax kula hadlayo qarankii hore ee Soomaaliya maaha waxaan hadda jiro. South Western saasoo kalea loola wareegayaa. Soomaaliya horey baan kugu sheegay, waxaa la rabay mashruucii way sugi la'yihiin xitaa, sababtoo aad dagaalaha ka soo galo Ukraine iyo mashruuca adiga aad u malaynaysa in aad wax lagu qabanayo dowladaha saxiixday shanta meelood in ciidamo la geeyo. 100-ka sano soo socdaa la rabay in madaxa lagaaga fadhiyo 50-ka sano oo aadan kicin, hal nin halkaa fadhiyo. Ciidamadii marka waaba la sugi la'yahayba. Hadda waxay noqonaysa shirkadihii inay soo gacan gasaan, shirkadihii baa halacsanayo oo sugi la. Shirkadaha marka ciidamada iska laha yeelan doono waxay samaysan karaan oo kale doono Galmudug ka samaysanayaan dhalinyaro 200 kilomitr meel u jirto aagga waxaas laga qodaayo ka shishayso maleeshiya la samaysto ciidan adi lagugu sheego oo qabo oo minku $1000 la siiyo oo qofku arka ee Soomaaliya gubo. Maantana Soomaalida waa laga helayaa. Maanta waxaa u dhimanay oo ku madax waxay rabaan naga samaynayaan iyo shacab ciidan haddii laga dhigto walaalkii Soomaaliya dilaya, qofka Soomaaliga laga hela dunida meel kaloo laga hela male, meel kale shakhsi bini'aadnimada laga hela Soomaali male oon Soomaali ahayn. Ma aqaan islaamnimada ay sheeganayso, Ilaahay xitaa kama boqo. Haddaba marka sheekadan waa dheer tahay, videogana waa inaan soo gaabiyaan rabaa, ma geli karo. Waxyaalahan idinkaga digay ka mid tahay. Annagoo marka shan meelood la rabo in ciidamo la samaysto, hal nin inta meesha la saaro, soo magac Soomaalina lagu qaraabto, shirkadana shidaalka iska qotaan, khayraadka iska qotaan la rabay, oo ciidamadii madaxweynaha Soomaaliya laga saxiixdo soo socday xitaa waa sugi kari la'yihiin, iyagiibaa soo kala hormarayo. Waayo Faransiiska dalalkii waxaa laga soo bixiyey uraniumka. Dalka uraniumka uu siin jiray maanta ka qaadan jiray, u fiirso maanta barwaaqadii ku jiraan markii laga soo eriyey. Isaga markuu joogana muxuu ahaa? Aaggaa lama geli karin. Ninkaas madaxweynaha xitaa lacag lama siin jirin. Waxaa la dhihi jiray dadkan sabool caloosha barka ku hayan, dhulka ku hayeen, caloosha dhulka ku hayeen. Annagu marka ma noolaanaynaabaan hadda isku haynaaba maba ahaba. Adigoo dowlad ah, kuwii dowladaha ahaa yaaba saa loo gela, adigoo dowlad ahayn marka maxaa dhacayo?
Kuwa kaloo shidaalkana badda, kuwa shidaalka ahna kambaniyaal baa imaan doono, iska qodan doono. Dhulal kale oo la dhihi uraniumka laga baaraa jiri doono, shirkado kale imaan doonaan. Soomaaliya waxay noqon doontaa goob shirkado ay leeyihiin. Qofka Soomaaliga ahna wuxuu ku dhiman doonaa, ku baabi'i doonaa aragti lagu dilayo. Adduunkii waa xumaaday, waa lasu xoog sheeganayaa. Marka Soomaaliya ha loo gurmado, ha loo istaago, dalka ha la badbaadiyo. Wallaahi arrintaas aad baan ugu naxay. Qofkii damiir leh ee Soomaali dal awal dalka eed wax isku haysanayba, hadda dal dadkaa laisku qabsanaya. Dadka magaca Soomaaliga yaa la raadin doonaa sidii tuka cambaar noqda, argagixisada rasmigu noqon lahaa ee la raadinaya dunidu noqonaya qofka Soomaaliga. Maanta ayay tala fiican kula joogtaa. U istaag kitaabka Allah, u istaag shacabow kitaabka Allah. Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay aan hoos gallo. Waa aragteen maanta, waa daawanayseen diyaarad dhan oo 70 qof saareed oo qaraxday. Ninkii Ilaahay isku xiray ee xayiga ahaa isagoo fideoga duubayo, mucjisada maanta gaalo badan baa ku muslimi doonto, ee Ajakistaanka ahaa, Ajakistaan inuu baan malaynaya, ee ma aragtay video iska daawacaya oo ku laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah uu ku hayay, wax gaaray isagoo socdaa uu ka soo baxay. 20kii nolosha lagu gaaran waa barlaas ambalaasa lagu qaaday, xataa ku lug jaban, ku lug qof dhaqaaqaya, kulligood oo dhan waxay ahayd knock out. Mucjise adduun ku noqotay. Life sidiisa xayigiisa isagoo sidiis iska ah iyo haddana saas ah. Geesi Ilaahay ku xiran buu ahaa. Ilaahay qofka isku xirana noocaasu noqonaya. Cid maanta hor istaagi karta ma jiraan. Qof Soomaali ah oo maanta qaata kacdoonka shacab kitaabka Ilaahay ama dhalinta kacdoonka midnimo KSK waxaa iska leh muxuu ahaa jilib culusta Soomaaliya, af Soomaaliya la yidhahdaa. Dhalinyaradana waxay leeyihiin DKM. Mabda'oodana labadaba waa Soomaalima, cadaalad, sinaan, shisheediid, qabyaaladid, kitaabka Ilaah. Intaa ninka qaata ee Soomaaliga ah ninkaasuu la mid noqonaya. Wallaahi bilaahi tallahi, hal bil baad qaran ku noqonaysaa. Waxaana waa iska qabanaynaa. Kusoo biir, kusoo biir, iska diiwaangeli sida ugu dhaqsaha badan kacdoonka shacabka Soomaaliya, kitaabka Allah ama DKM labadaba. Haddaad dhalinyaro tahayna DKM kasoo geli, haddaad qof waayeela tahayna oo wadani xalaala tahayna KSK, kacdoonka shacabka. Taasa aakharana jannadaadii bannaan ku taalla, adduunka labadoona kitaabka Ilaahay waayo. Soomaalima, cadaalad, sinaan, durba labadaasi sidaasay ku midoobeen. Urur kasta oo Soomaali ah oo dhalinyaro ahna waa lasoo dhaweynayaa halsaas, waayo kani ma aha urur mana aha koox, waa mabda qaran weeye oo Soomaali leedahay. Waa qadiyadii aan dalka ku samayn lahayn weeye. Qofle ma jirto, xukun looma socdo, kursi looma socdo, waxaa loo socdaa midnimada dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qadiyadda inay ku midoobaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, oo arrintaas haloo istaaga intay nagu dhicin. Hoos bay ka socotaa qalinka, maalinka la saxiixana adduunka dhan baa nagu soo gurman doono. Waa fooday noqonaysaa dalka Soomaaliya aad u xun. Walaalayaal, nimankii halka milyan iyo dhowrka boqoloo kun wax ku saxiixayay oo dhulka ku iibinayay oo galahaya mashruuc 50 milyan, 70 milyan la siinaya, 100 milyan, wallahi bilaahi halis baan ku jiraa. Walaalayaal, u istaaga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qosol gariir naxwo ah, hadal beri uu yiri nin Jarmal Etoobiya axmaar ah oo Radio Jarmal laga wareysanayay 1993gii, markii Soomaaliya ay maar dagaalka ka dhacay kadib, yaa radioga Jarmal program baa lagu soo qaatay. Ma iloobo ninka isaga wuxuu isleeyahay maarata in Soomaalida ammaan buu noo soo jeeday, wanaagu Ilaahay nooga dhigay, laakiin isagu wuxuu naga tusaayey in dad waalan aan nahay adduunka, ma garatay? Marka qosol gariirkan waa idin qosli doontaan. Ninkaa wuxuu yidhi berigaa waxaa socotay dagaalkii qaboobaaba ahayo, nuclear hebele nuclear bay samaysanaysaa, waa tii Iraaq lagu baabi'in jiray. Nuclear baa na wareeriyey, nuclear baa la samaysanaya, nuclear baa la samaysanaya. Yacnaha mashruucan hadda annaga aan wadno uraniumka waa Soomaali oo maanta iyadoo saas hadday dhahdo nuclear baan samaynayaa, ka war adduunkaa kugu soo kala ordi waa waxaa suuqi aabbihii nuclearka. Marka aad rabtaa inaad isku faragashato uraniumkii baad rabtaa inaad faragashato. Ogow, nuclearkii waa cunugiisi, uraniumkii baad rabtaa inaad faragashato marka ood ka tallaabsato. Marka adoo Soomaaliya dowladaha aan ahayn saas, haddana dowladihii waaweynaa oo hadda awoodda lahaa ee Iiraan oo kale intaa loo diiday inaad samaysato.
Adoo Soomaali marka ninkan axmaarka ah baa sheekadaas keenay, qosolka ah waad ku qosol, qosol gariib igu tahay. Wuxuu yidhi, Radio German baa laga wareystay, laanta af axmaariga. Marka wuxuu yidhi, nin uraniumka nuclearkan way nagu wareeriyeen buu yidhi reer galbeedka. Haye, ilma adeeryaal, waa idin duceynaya kulaha, laba xaba Soomaali siiya. Waa yaabay, weliyaa yaabay. Adiga Etoobiya waa tahay, sooma ogiduu yidhi inaa Etoobiya oo ku dhufanaya haddaa la siiyo. Markaasuu yidhi, aniga laba xabuun hala siiyo, iska daa xataa shan iyo afar, iyaga waxba ku xisaabtamaya 100 oo samaystay iyo 50 iyo hal xaba. War laba xabisa Soomaali siiyo, maxaa sheeg shaaga nuclearka naga soo afjarmi lahaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay kulaha? Nuclearka dhulka hoostiisa meel baa lagu tijaabiyaa kulaha, iyaga si toos u tijaabi lahaayeen buu yidhi, adduunka ku tijaabi lahaayeen. Marka waa lagu kala bixi lahaa buu yidhi, adduunka dhibka miiran ah ee maaragta dhibka ka socdo wuu soo afjarmi lahaa buu yidhi. Run hadday sheegayaan laba xabo Soomaali. Waa qosol garinka igu dhacay wallaahi. Marka hadda uraniumkan ay la ordayaan noocaasu la mid yahay, wallahi billahi tallahi. Soomaalida waa meel lagu xasuuqi lahaa ee lagu qofka Soomaaliga ah dhiiggiisa lagu xalaalaysan lahaa. Khayr baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.